Qodobka falanqeynta wararka telefishinka Saab caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa virus cusub oo ka dilaacay dalka China oo lagu magacaabo coronavirus, oo ay u dhinteen dad tiro badan, sidoo kalena ay dhakhaatiirta u jiifaan dad uu cudurkaasi saameeyey. Haddaba stuudiyaha telefishinka Saab waxaa marti noogu ah Axmed Maxamuud Yuusuf oo ah daadiyaha barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab, ahlana la socda wararka arrimaha dibadda, xog badanna kasoo ururiyey viruskan. Axmed, marka hore soo dhawow.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Cismaan.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay viruskan coronavirus lagu magacaabay dunidu ka qaylisay, bal marka hore dadka waxaad u sheegtaa muxuu yihi?
Cismaano, viruskan coronavirus la idhaahdo waa nooc ka mid a qoys ballaaran oo virusya marka cilmiga caafimaadka lagu eegayo, kaasoo markii ugu horreysay lagu arkay wadanka Chinaha. Laakiin nooca uu keeno virusyada noocani waxa asalka lagu gartaa inay xanuunada sida durayga oo kale ay keenaan. Sanadkii 2019-kii, 31-kii bishii December ee sanadkii hore ayay ahayd markii ugu horreysay ee wadanka Chinaha lagu arkay viruskan. Waa qaabka durayga oo kale ayuu leeyahay, laakiinse xanuuno ka halis badan durayga oo nooca la yidhaahdo SARS ama la yidhaahdo severe acute respiratory syndrome la yidhaahdo, oo xanuun China wadanka ka dilaacay ahaa ayuu keenaa. Waxaa kaloo uu keenaa xanuun isagana la yidhaahdo Middle East Respiratory Syndrome. Marka waa viruska noocaasa oo waxa weeye aada imikana dunida ay uga qaylinayso, wadamo fara badanna ay gaashaan ugu jiraan sidii ay iska uga hortegi lahaayeen, ay iskaga difaaci lahaayeen inuu viruskaasi usoo gaari lahayn.
Markaa wuxuu Ataagayaa halka neefsiga qofka.
Waxaa asalka meesha uu asiibaa waxa weeye qeybtan sare ee la yidhaahdo upper respiratory tract la yidhaahdo, ama qeybta habdhiska neefsashada ee sare ayaa xanuunkan. Inkastoo waxyaabaha sababa aanay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO aanay sheegin waxyaabaha sababaya, haddana hay-adda la yidhaahdo CDC ee ka hortaga iyo xakameynta cudurrada ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in waxyaabaha lagu kala qaado ee xanuunkan oo kale ay ka mid tahay taabashada oo kale, sidoo kale ay ka mid tahay qof xanuunkii qabo laga ag dhowaado, qufaciisa iyo neefsigiisa iyo hindhisadiisa iyo taabashada dheecaamada qofka xanuunka qaba uu xanuunkani ku gudbi karayo.
Waayo, su-aashan ku weydiinaya waxaa tahay cudurkan ama viruskan halkeebaa markii ugu horreysay lagu arkay?
Markii ugu horreysay, Cismaano, viruskan waxaa lagu arkay magaalada la yidhaahdo Wuhan ee dalka Chinaha ee gobolka Hubei oo wadankaasi ka tirsan. Markaa waxay ahayduun dowladda Chinesku si rasmiya umay xaqiijin inuu viruskan wadankooga ka dilaacay. Sidaan hore kugu soo sheegay, 31-kii bishii December bay ahayd ee sanadkii 2019-kii. Wixii toddobaad kadib ayay dowladda mas-uuliyiinta Chinesku ay ku dhawaaqeen in viruskani noocan uu yahay coronavirus, nooca viruskan. Markaasaa adduunka si rasmi ay ugu shaaciyeen. Markaas halkii uu ka dilaacay iyo goortii la xaqiijiyeyba markaasay ahayd.
Ma jirtaa cid si gaara ugu nugul cudurkan oo qaadi karta?
In dadka la yidhaahdo difaaca habdhiska difaaca jirhkooda ayaa liita oo aada u hooseeya, dadkaasi aad bay ugu nugul yihiin inay xanuunkan qaadaan. Waxaa kaloo ka mid a dadka dhiigkarka iyo macaanka, dad kale oo kale. Inkastoo ay tahay wax dadka ku wada dhici kara, haddana dadkaasina waa dadka waxay ka mid yihiin dadka u nugul inay qaadaan xanuunkan coronavirus.
Bal waxaad faahfaahin naga siisaa cudurkan iyo siduu gudbo.
Sidaan horeba kugu soo sheegay, taabashada iyo qufaca iyo hindhisada iyo dheecaanka qofka buka intaasba uu ku gudbaa. Marka waxyaabaha imika adduunka uu aada uga sheekeynayo ee ay ka waramayaan warbaahinta caalamku ayaa ah in xagga isku socodka oo kale la xakameeyey dadkii ka baxayay magaalada Wuhan la yidhaha aynu soo sheegnay, in la xakameeyey safaradii ay dadkaasi dibadda u baxayeen, iyadoo weliba lagu guda jiro xilligii Chinesku sanadkii cusbaa ee dadka Chineska ee ay u safrayeen gobolada kale ee dalka China iyo adduunka intiisa kale, in la xakameeyey oo la joojiyey dhaqdhaqaaqii. Wadamo fara badan sida Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Ruushka iyo wadanka Morocco la idhaa oo isagu laftiisu Afrika ku yaala, oo ay iyaga laftoodu qaadeen tallaabooyin ay kaga hortegayaan inay xanuunkaasi kusoo faafo ama isku socodkii iyo ay ku xakameynayaan dadkoogu inay ugu safraan dalka China.
Waayo, ma jirtaa weli tallaabooyin kale oon ahayn xakameynta ama dadkoo la godoomiyo oo looga hortegi karo cudurka?
Xanuunkan markii uu dilaacay wadankaas, magaalada uu ka dilaacay Wuhan la yidhaahdo, dowladda Chinesku imika waxay markiiba bilowday cisbitaal ay ugu tala gashay ilaa 1000 sariirood in la dhigo, Cisbitaalkaasoo lagu xakameynayo, lagu karantimaynayo dadka xanuunka, si aan cisbitaalada kale ee wadanka aanay xanuunka aan usii fidin. Sidoo kale waxaa kaloo dowladda Chinesku tallaabooyinkii qaaday ka mid ah inay diyaarada ku rushaysay oo sida baabuuri ay rusheynayso si viruskaas loo yareeyo. Dadkii oo kale lagu yidhi guryihiina jooga, dadkii iyaga u baahnaa ama lagu arkay in calaamadaha xanuunkaasoo kale kasoo ifbaxeen oo kale, iyaga laftoodii lagu yidhi waa inaad goob caafimaad sida ugu dhaqsaha badan aad u tagtaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaguna warbaahinta la hadlay wuxuu mar hore sheegay in kaalmo kasta oo ay u baahdaan Chinesku ay siinayaan. Warbaahinta caalamka, sharikadihii diyaaradaha waxay ka wada hadlayaan headlineska ugu waaweyn, qodobada ugu waaweyn ku jira waxa weeye in xanuunka coronavirus iyo xakameyntiisa iyo sidii looga hortegi lahaa. Diyaaradihii fiisayaashii dadkii bay u sahleen, halkii markii hore lacag la charge gareyn jiray haddii qofku kordhisto ama uu hore usoo dhigto. Ama diyaaradaha qaar fara badan sida sharikadda la yidhaahdo Delta Airlines oo Maraykani waxay samaysay in dadka muwaadiniinta ah ee Maraykanka ee kusoo noqonaya Maraykanka inay ka dhaafto kharashkii diyaaradaha ee marka lacagta laga qaaday tigid bedelashadoo kale.
Cudurkan maxaa astaamay qofka ku dhaco lagu garan kara?
Astaamaha cudurkani way kala duwan yihiin. Astaamuhu waxa weeye astaamo fudud sida xumad iyo qufac iyo naqas oo qofka qabta, ama luqadda caafimaadka lagu yidhahdo shortness of breath lagu yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyin xagga neefsiga la xidhiidha oo culays uu qofku ka dareemo, iyo calaamado waaweyn oo qofka dhibaato ku keenaya, sida tusaale ahaan keliyaha oo shaqada gaba oo kale, iyo ta imika ugu badan oo 106 qof oo Chinese naftoodii galaafatay oo dhimashaa. Kuwaasi waa ka mid. Cismaano, waxaa kaloo halkaa ku dari lahaa tirada imika uu xanuunku soo ritay coronavirus adduunku ka qaylinaya waxa weeye 4500 oo dad Chinese ayaa ku waxyeeloobay magaalada Wuhan laydhaa iyo gobollo kale oo wadankaasi Chinaha ama Shiinaha ka mid ah ayaa iyagana lasoo xaqiijiyey in xanuunkaasi uu asiibay.
Dhulka ama deegaanada Soomaalida cudurkani inuu soo gaadho khatar ma ku hayn karaa?
Inkastoo aanay jirin duulimaadyo si toosa uga yimaada China oo soo fadhiista madaarada dhulka Soomaalida guud ahaan aanay jirin, haddana waxaa laga yaabaa muddada uu xanuunku kusoo ifbaxayo ama incubation periodka, waxyaabaha luqadda caafimaadka lagu raaya qofka ay kaga soo muuqanayaan calaamadihii iyo astaamihii uu xanuunku lahaa, waxaa laga yaabaa in dad fara badan baa China ganacsi u taga. Gaar ahaan waxaa la ii sheegay oo xogo fara badan aan ku hayaa in magaalada Wuhan la idhaha ee gobolka Hubei ee dalka Chinaha arday fara badan oo Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo ay halkaa wax ka dhigtaan, dad fara badan ay ganacsi u tagaan. Sidoo kale, Cismaano, waxaan laislowsiin karin oo ama aan laga tegi karin aan idhaahdee in xanuunkan wadanka Etoobiya afar qof, sida wasaaradda caafimaadka dalka Etoobiya ay sheegtay, afar qof looga shakiyey inay xanuunka qabaan, inkasta oo laga qaaday shaybaadhadii dhiiggee laga qaaday loo diray wadanka Koonfur Afrika si loogu sii xaqiijiyo. Haddana dowladaha Kenya iyada lafteedu waxaa dad baa lagu sheegayaa in xanuunka, markaa wax la biciidsan kara maaha inuu xanuunku yimaado, dadkuna ay kaga hortegi karayaan. Haddaan intaa kusii lifaaqo in faraho ay faraha faraxalka ku dadaalaan oo ay farahooga si wanaagsan u dhaqaan, marka qofku uu hindhisayo ama uu qufacayo kale inuu afka daboosho oo kale, hilibka iyo beedkana in si wanaagsan la yskaga karkariyo.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed.
Waa muhiim meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.